Siyaasi Maxamed Xasan Maxamuud oo ka tirsan siyaasiyiinta da'da yar ee kasoo jeeda beelaha Gabooye ayaa maanta oo Jimco ah mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay arrimaha lagu sheegay kootada loo qoondeeyey beelaha Gabooye. Siyaasi Maxamed Xasan Maxamuud ayaa si adag uga hadlay erebixinta laysku ladhay ee ah haweenka iyo beelaha Gabooye, isagoo midaasi sheegay in aanay u qalmin beeshoodu. Waa sida uu isagoo hadalkiisa u dhigay. Maxamed Xasan Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay maalin Jimcaad tahay, waxaan ka hadlayaa arrimo nagu soo noqnoqotay oo in badan miidiyaha taagnayd oo ah kootada reerka loo xidhay. Waxay bilaabatay intan Muuse dalka qabsaday sanadkan, sanadkii ka horreeyey, markuu Muuse golihiisa wasiirada uu ag keenay in beesha Gabooye loogu xidho kuraasi kooto, ay sidiina ku ansixiyeen. Haddaba waxaa jirta in adeerayaal in na daba dhigayaan dadku haweenka. Haweenku horta wayna dhaleen. Iminka maad maqasheen beel la leeyahay waa beeshii Isaaq iyo haweenka ayaa wax la wada siinaya, kuraasi loo xidhaya? Beeshii Samaroon iyo haweenkiibaa wax la wada siinaya, beeshii Ciise iyo haweenkiibaa wax la wada siinaya. In adeerayaal, horta maxaad naga daba wadaan dumarka? Maxaa idii diiday inaad beesha Gabooye waxaa loo xidhay intaasoo kursi baa kooto loogu xidhay inaad tiraahaan, eed naga daba wadaan haweenka? Annagii haweenkaas ku kahay daba darasaan. Maadaamay taasi jirto, waxaa idin leeyahay 50 baad naga goosateen, oo mar haddaad haweenkiina raaciseen 50 baad naga dhigteen. Inaad 50kii kalena ayaad siiseen dee markaad leedihiin haweenka iyo beelaha Gabooye ayaan waxaanu siinay intaasoo kursi, ood welibana dumarkii 18 baanu siinay, haweenkii raggiina waxaanu siinay saddex baanu siinay. Inaad waxaan leenahay dulmiga noocaasa ma geyne aadhe. Dalkana waynu wada leenahay, dowladdana waynu wada leenahay. Arrimaha noocaasa waa inaynu iska daynaa, oo waxa aanu anagu leenahayn, xuquuq u leenahay, xaqa u leenahay, waa in si toosana la idhaa: war waxaasaad leedihiin, beelaha Gabooye waxaasay leeyihiin, oon aan dumarna lagu lalin.
Siyaasigani da'da yar oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay.
Mid kalena waxaan leeyahay, haweenkayagii baad shaashadahaba ka saarteen. Haweenkay beelaha Gabooye cid hadal haysa ma jirto. Haweenkii beelaha Gabooye malaha aamusnida iyagu ay aamusan yihiin ee dee haweenku waxay ka buuxa dad aqooniyaana oo wax bartay oo cilmi leh ayaa haweenkii Gabooye ka buuxa. Iminka ururkan Now haweenku mayna noogu jirin. Malaha sidan adoo aamusantihiin unbaa la moodayaa dee haweenkiina. Bal idiguna ka soo dhex hadlo, xuquuqdiina dumarow raadsadaan idin leeyahay.
Maxamed Xasan Maxamuud waxaa kale oo uu intaasi ku
Mid kalena waxaan leeyahay, siyaasiyiinta iyadan ka hadla mar walba ee miidiyaha ee ku dawaqay inay rag ay ka hadlaan oo yidhaahaan war waxayagii baa naga maqan. Mid kalea sii jirto, iyadoo marka horeba haween layna raaciyo 50 laynaga dhigay, ayaa haddana haweenkeenii lasii dulmay oo dulmi halkaa haweenkeenii ku jira. War haweenkeena dhaska iska kiciyaan leenaho, malaha aamusnidan aad aamusan tihiin baa dee iyadana idiguna xuquuqdiinu ku maqan tahe. Bal soo hadlo. Waxaan idin leenahay qurba joogta iyo daljoogtaba, waxaan leenahay xuquuq waxaad u leedihiin dee sheegta, annagaa idin garab joogna oo idi dee dhiirigelinana. 18-kan dumaree maanta la xidhay ma ka mid baa tihiin mise ka mid ma tihiinoo shaashadda waad ka maqan tihiin idiguna? Sida ay raggu maanta aan u cabanana u cabanayaane hay leeyihiin waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan. Waa bal 18-kan dumara inaynu anagu haweenkayay ku jiraan oo shaashadii aad ka saarteen. Nimayahow, bal siyaasiyiinta iyada waxaan leeyahay, bal arrinkan ragga aad ku mashquuline, bal haweenkan la dulmiyey iyagana bal arrinkooga hoos u eegaan leeyahay. Oo 24-ka saac waxaad ka hadlaysaanuun annagii haweenkii baan la isku haweenka laynagu ladhayna idigaa kow ka ah. Markaad idigu diciif iska dhigteen eed doorasho wal oo timaada haddad kale dee aad codkii idigu siinaysaan. Niman yahow, halkaaba maynu gaadhnayn haddii aynu maanta inagu kartideenna iyo awooddeenna haynu dee isku soo saarano. Haweeno laynama daba dhigeen, cid kalena laynama daba dhigeen. Dulmigaana innagaa dee isku geysanay arrinkaasi. Waxaana na sii dilaya xeerka caasimadda oo ah.
Halkan waa ugu badannahay, waa caasimadda. Caasimadda dhowr iyo toban kun baa lagaga soo baxaya. Dhowr iyo tobankii kun annagoo 6,000 amba 5,000 haysanana ku hadlanaa, saddexda xisbi baan ku kala hadhanaa oo 6,000. Magaalooyinka kale dee xildhibaano kale oo bilaabarya inooga soo saari lahayd.
Daray waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.